Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Abaalgud ee ay qabanayso shirkadda Muqdisho Cable. Barnaamijkayga maanta waxaa ku tartami doona laba gabdhood oo kale ah Hodan Xuseen Xasan iyo sidoo kale Faatima Ismaaciil Maxamed. Labadooda ayaa ku tartami doona barnaamijkayga oo halqadiisii labaad si toosa maanta aynu ugu guda jirno. Marka hore labada gabdhood ayaan jecelahay in aan kusoo dhaweeyo barnaamijka Abaalgud. Soo dhawaada.
Waa ku dhowahay, waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkaneeti. Insha Allah waxaa rajeynayaa abaayadii aan la tartamayo wax aan ku qancay inaan kala kulmo insha Allah.
Insha Allah, ana sidaas oo kale ayaan rajeynayaa. Soo dhawaadna.
Waan ku dhawahay, kaaga mahadcelinaya sida wanaagsan aa barnaamijka u daadiinaysid. Sidoo kale Muqdisho Cable oo mahadcelinayaa. Waa ku faraxsannahay inaan qayb ka ahaado barnaamijka. Waan rajeynaya insha Allah inaan dhammaanteen wada guuleysano.
Insha Allah, aadaa u mahadsantihiin. Halkii su-aal oo laga jawaabo waxaa dabcan aad ku heli doontaan 1 milyan oo shilin Soomaali ah. Sidaa darteed, maadaama 10 su-aal ay tahay, waxaa ku heli doontiin 10 milyan oo shilin Soomaali ah. Haddii yacni hal qof oo ka mid ah uu ka wada jawaabo, ka faa'iidaysiguu furan yahay, weliba wuxuu u furan yahay si lamida su-aashaadii oo kale, laakiin laguguma soo celin doono su-aasha. Haddaba qoratuur aynu sameynay, su-aalaha waxay ku bilaaban doonaan dhinaca Hodan, maadaama ay qabsatay xarafka A. Hodan, see u aragtaa?
Waa ku faraxsanahay maadaama aan qabo nasiibkeyga noqdo inaan qabsado xarafka E.
Oo su-aalihiina aa bilaawdid. Ka hor su-aalaheena intaynan guda gelin, waxaan rabaa inaad naga warbixisiin diiwaankiina xagga waxbarashada oo kale. Adigan kugu horeynaya.
Maasha Allah, aniga waxaa ahay gabar wax barata. Waxbarashadeeda ilaa waxay gaarsiisan tahay heer jaamacadeed. Marka waa kaasaa
Ma ka qalin jabisay mise weli waa wadaa jaamacadda?
Maya, waxaa marayaa sanadka ugu horeeya guda jiraa inaan ka qalin jabiyo waa jeclahay Banaadir.
Jaamacadda?
Insha Allah, kuledee barataa?
Midwifery.
Waxaan kuu rajeynaynaa insha Allah nasiib wanaagsan iyo in dee aada dhamaysay jaamacadda. Faadimo, soo dhawow, adna diiwaankaaga waxbarashada nooga warbixi.
Waa dhawahay. Ani Faatima ahaan maxaa ku dhashay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Waxbarashadeeda dugsiga hoose, dhexe, sare waxaa ku qaatay isla magaalada Muqdisho. Jaamacadda heerarkayga koowaad waxaan ka dhameeyey magaalada Muqdisho. Especially waxaa diyaariyey laba takhasus oo caafimaad ah, medical laboratory science and human nutrition and dietitian. Jaamacadda waa dhameeyey labada.
Maasha Allah, way kuu dhamaatay. Hambalyo ayaynu ku leenahay. Waxaan ku faraxsannahay in laba gabdhood oo yacni academia, dad caafimaadna ah, maadaama iyadoona midwifery ay tahay, adiguna sidoo kale dhinaca caafimaadka aad tahay, in barnaamijka maanta ay nagu weheliyaan. Sidoo kale waan ku faraxsanahay in barnaamijka laba gabdhood ay ku tartamaan. Su-aalaheena ayaan guda galaynaa. Adigaa lagugu bilaabaya, Hodan. Su-aasha ugu horeysana waxa ay markaasi tahay, saddex maran kugu soo celin doonaa: magaca qofkii ugu horeeyey ee diiwaan geliyey sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa: A, Ibnu Shihaab al Zuhri, B, Cadaa Ibnu Rabaax, C, Qataa Ibnu Ducaama iyo D, Cumar Ibnu Cabdilcasiis. Marka labaad ayaan kugu soo celinayaa su-aashan: magaca qofkii ugu horeeyey ee diiwaan geliyey sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa: A, Ibnu Shihaab al Zuhri, B, Cadaa Ibnu Rabaax, C, Qataada Ibnu Ducaama iyo D, Cumar Ibnu Cabdilcasiis. Marka saddexaad ee ugu dambeysaan kugu celinaya, waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka jawaabi doontid. Su-aasheena koowaadna waxay tahay, iyo su-aasha koowaad ee dhinacaaga: magaca qofkii ugu horeeyey ee diiwaan geliyey sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa: A, Ibnu Shihaab al Zuhri, B, Cadaa Ibnu Rabaax, C, Qataada Ibnu Ducaama iyo D, Cumar Ibnu Cabdilcasiis. Waxaan rajeynayaa inaan ka bixi doontid jawaab saxda ah. Soo dhowow.
Haddii aan isku dayo waa D waaye, D.
D oo ay ku xusan tahay Cumar Ibnu Cabdilcasiis. Aadaa u mahadsan tahay. Jawaabta ay ka bixisay Hodan su-aasha koowaad ee barnaamijkayga iyo su-aasha koowaad ee dhinacayaga, maadaama shan su-aal ay xaq u leedahay, ma aanay ka bixin jawaabtii saxda ahayd. Su-aashanna waxay dabcan hortaallaa Faatuma haddii ay ka faa'iidaysanayso. Faatuma, soo dhowow.
Waa dhawahay. Waxaan kaga faa'iidaysan lahaa jawaabta B.
B, xarafka B oo ay ku xusan tahay Cadaa Ibnu Rabaax.
Exactly, B.
Aadaa u mahadsan tahay. Fursadaasna kama aadan faa'iidaysan.
Haddaba haddii aynu dabcan idinkaga faa'iideyno, saaxiibada qaarna waxaa laga yaabaa ina daawanaya in iyaguna dabcan jawaabta ay si saxa u haynin, qaar kaloo badanna waan hubaa inay garanayaan. Haddaba jawaabta saxda ah ee su-aasheena koobaad waxay tahay: magaca qofkii ugu horeeyey ee diiwaan geliyey sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa Ibnu Shihaab Alzuhri, oo ay ku xusan tahay xarafka A. Labadiina qof maysnaa xarafka A ama ku nasiibsataa?
Hadda inay qabstaa u maleynaya.
Waayo, aadaa u mahadsantihiin. Su-aashiina labaad ee barnaamijkayga Abaalgud ayaynu gudagelaynaa, waana su-aasha koobaad ee dhinaca Faatima. Faaduma, su-aashan waxay u dhaceysaa sida tan: magaca madaxweynihii ugu horeeyey ee Afrikaana ee si iskiisa xilka uga dega, xukunkana si nabada ku wareejiya wuxuu ahaa: A, Mengiste Xeele Maryam, B, Robert Mugabe, C, Aadan Cabdulle Cusmaan iyo D, Afwerki. Mar labaad ayaan kugu celinayaa su-aashan: magaca madaxweynihii ugu horeeyey ee Afrikaana ee si iskiisa xilka uga dega, xukunkana si nabad ah ku wareejiya wuxuu ahaa: A, Mengiste Xeele Maryam, B, Robert Mugabe, C, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde iyo D, Afwerki. Markii saddexaad ee ugu dambeysa kugu celinayaa, waxaa rajeynayaa su-aashan insha Allah inaad ka jawaabi doontid. Waxaana ay tahay: magaca madaxweynihii ugu horeeyey ee Afrikaana ee si iskiisa xilka uga dega, xukunkana si nabada ku wareejiya wuxuu ahaa: A waa Mengiste Xeele Maryam, B, Robert Mugabe, C, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde iyo D, Afwerki. Soo dhawow, jawaab saxda inaad ka bixi doontaa rajeynaya.
Maasha Allah, haddaa isku dayo jawaabta saxda ah, C, Aadan Cabdulle Cismaan.
Aadan Cadde, absolutely. Waayahay, ma jawaabtaadii kugu dambeysaa mise fursad kale aan ku siiyaayo waxaa leedahay waa ku ceshanaya?
Saasaan jeclahay inay tahay.
Inay tahay. Aad iyo aad. Ma ku nasiibsanaysaa mise waaba hubtaabay inuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee si nabada xilka uga dega?
Maadaama madaxweynihii ugu horeeyay Soomaaliya waa aadan Afrika la dhahay, anakana Soomaaliya joogno, I sure inuu Aadan Cabdulle
isaga yahay. Aadaa umahadsan tahay Faaduma, aaday umahadsan tahay. Jawaabta saxda ah ayay ka bixisay, waana Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, oo ay ku xusan tahay xarafka C, waana madaxweynihii ugu horeeyey ee Afrikaana si dabcan iskiisana xilka uga dega, xukunkana si nabada markaasi ku wareejiya. Waayahay, Aadan Cabdul taariikhdiisa waxyar ma xasuustaa?
Aadan Cabdulle xoogaa dadka badanaa sheego, laakiin inuu wax badan dalka u qabtay, in meelo badan
Inuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliya,
inuu garoonka Aadan Cadde
loogu magac daray.
Inuu isbitaalka Aadan Cadde leeyahay. Dabcan markaa fiirino aadan ugu nasiib badan waqtigaas hadda anaka joogi lahayn saas camal garoonka Faatima.
Hadda jaaniska waa haysataa aa ku abuuri lahayd isbitaalle in lagugu magac daro, soo maa? Aa u noqon lahayd oo kaleete Xaawo Cabdi.
Waa rajaynaynaa inaan noqono.
Waaya, aadaa u mahadsan tahay. Su-aalaheena kale ayaan markan sii gudagelaynaa. Waa su-aasha saddexaad ee barnaamijkayga iyo su-aasha labaad ee sida tooska ah loo weydiinayo Faaduma Ismaaciil, waa Hodan Cafan. Waayahay, su-aashaadu waxay leedahay, iyaduna waa su-aal Soomaali ah: yaa tiriyey gabaygan "Dugsi maleh qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, haddaynan xumaantiyo dilkiyo daynin kala qaadka, dibaddan ka joognaa sharciga daacadda Ilaahay"? A, Hadraawi, B, Gaariye, C, Aw Yuusuf Bare iyo D, Cabdulaahi Cusmaan Timacade. Mar kale ayaan kugu celinayaa Hodaney: yaa tiriyey gabagan "Dugsi maleh qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, haddaynan xumaantiyo dilkiyo daynin kala qaadka, dibaddan ka joognaa sharciga ee daacadda Ilaahay"? E, Hadraawi, B, Abwaan Gaariye, C, Aw Yuusuf Bare, D, Cabdulaahi Cusmaan Timacde. Markii saddexaad ee kugu dambeysa, malaa su-aasha fududaasa usoo fakanaysaa dareema. Markii saddexaad ee ugu dambeysa ayaan kugu celinayaa: yaa tiriyey gabaygan "Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, haddaynan xumaantiyo dilkiyo daynin kala qaadka, dibaddan ka joognaa sharciga daacadda Ilaahay"? E, Hadraawi, B, Gaariye, C, Aw Yuusuf Bare, D, Cabdulaahi Suldaan Timacde. Hodan, soo dhow, inaa ka jawaabi doontaan filaya insha Allah.
Su-aashaas oo lay weydiiyey, haddii isku dayay jawaabteeda, D waay, Cabdulaahi Sultaan Timacade.
Aad iyo aad, waayahay, aadaa u mahadsan tahay Hodan. Jawaabta saxda ah ayay ka bixisay. Gabi wacan soo maaha? Aad iyo aad. Ciyaartaad waa bareejo, min hal su-aal ayaad ka jawaabteen. Insha Allah su-aalaha kaleetan waxaan rajeynayaa In Muqdisho Cable lacagta ay bixinayso aydan u deeninay dee aad ka qaadataan. Haddaba jawaab saxda ayay Hodan ka bixisay su-aashaas. Mar kale haddii aan ku celiyo, gabayga ahayd waxay ahayd: yaa tiriyey gabayga "Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, haddaynan xumaantiyo dilkiyo deynin kala qaadka dibaddan ka joognaa sharciga daacadda Ilaahe"? Allah u naxariistee Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacade ayaa tiriyey gabaygaasi. Waayahay, su-aalaheena kale ayaan markan jaleecidnaa. Waa su-aashaada, waa su-aasha labaad ee dhinacaaga iyo su-aasha afraad ee barnaamijkayaga Abaalgud. Su-aashan Faadumo waxay ku leedahay: yaa qoray riwaayadda heerka caalami ee la magac baxday Dagaalka iyo Nabadda, War and Peace? A, William Shakespeare. B, Maxamed Faarax Daahir. C, Leo Tolstoy. D, Cabaas Maxamuud Caqaad. Mar kale ayaan kugu celinayaa su-aashan: yaa qoray riwaayadda heerka caalami ee la magac baxday Dagaalka iyo Nabadda? A, William Shakespeare. B, Maxamed Faarax, waa Maxamed Daahir Afrax. C, Leo Tolstoy, waa Tolstoy. D, Cabaas Maxamuud Caqaad. Markii saddexaad ee kugu dambeysa ayaan kugu celinayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa in su-aashan aanay kusoo hareer marin oo aad ka jawaabi doontid. Waxaana ay tahay: yaa qoray riwaayadda heerka caalami ee la magac baxday Dagaalka iyo Nabadda? A, William Shakespeare. B, Maxamed Faarax, waa Maxamed Daahir Afrax. C, Leo Tolstoy iyo D, Cabaas Maxamuud Caqaad. Soo dhowo.
Su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxaa qabsan lahaa B.
Xarafka B oo uu ku xusan yahay Maxamed Daahir Afrax. Ma cilmiga u dhahday mise waa ku nasiibsatay?
Aan garan karo, laakiin waa ku nasiibsaday.
Ayaa dhihi kartaa.
Maadaama laba rag oo Soomaaliya ku jiraan.
Waxaa sabab marka Soomaaliya janis waayaba miya?
Laakiin ma garan karo riwaayadaasi.
Haa, ma garan kartaa. Waxay ahayd mid yani international ah ama riwaayad caalamiya, laakiin waa ka xumahay in jawaabtii saxda ah aadan ka bixinin. Xarafka B oo uu ku xusan yahay Maxamed Daahir Afraxne ma ahan. Haye Hodan, soo dhawow. Fursad dahabiyaa helaysaa haddii su-aashan abaayo soo horar martay, haddaa ka faa'iidaysanaysa.
Haddii aad isku dayo su-aasha abaayadii soo hormartay, waa jawaabta xarafka D qabsan lahaa, inkasta ay tahay nasiib ay tahay.
D, Cabaas. Waayahay, ma ku ceshanaysaa? Fursad kale ma ku siiyaa mise waa ku adkaysanaysaa?
Maadaama ay jaanis tahay, waa fursadda ugu dambeysay aan iska dhaha.
Waaya, aad aa umahadsantihiin labadiinaba, waa hareer marteen. Waana xarafka C, Leo Tolstoy. Riwaayadda heerka caalami ee la magac baxday Dagaalka iyo Nabadda waxaa qoray Leo Tolstoy oo xarafka C ayay ku xusneyd. Waayahay, su-aasheena shanaad ee barnaamijkayga Abaalgud ayaynu gudagalaynaa, waana su-aasha dabcan Hodan ay xaqa u leedahay in sida tooska ah loo weydiiyo. Su-aashan waxay tahay: imise ayay gaaraysaa dhirirka lafdhabarta haweenka? Maadaama caafimaad aa barateen, haween aad tihiin, waxaa rajaynayaa in su-aashan aysan kusoo hareer marin, xitaa haddii ay kusoo hareer marto in Faadumo aanay soo hareer marin. Waxay tahay: imise ayay gaaraysaa dhirirka lafdhabarta haweenka? A, 44 sentimitir. B, 50 sentimitir. C, 40 sentimitir iyo D, 60 sentimitir. Mar kale ayaan kugu celinayaa: imise ayay gaaraysaa dhirirka lafdhabarta haweenka? A, 44 sentimitir. B, 50 sentimitir. C, 40 sentimitir iyo D, 60 sentimitir. Mar kale ayaan kugu celinayaa: imise ayay gaaraysaa dhirirka lafdhabarta haweenka? 44 sentimitir oo xarafka A ah, B, 50 sentimitir, C, 40 sentimitir iyo D, 60 sentimitir. Hodan, soo dhawo. Waxaan rajeynayaa in su-aashan aad ka jawaabi doonto, insha Allah.
Insha Allah waa isku dayaa. Isku dayga wuxuu ka fiican yahay isku day la-aanta. Marka waxaan qabsan lahay xarafka A, 44 sentimitir.
A ayaa qabsatay, 44 sentimitir ah. Fursad kale ma ku siiyaa?
Tii ugu dambeysa waaye.
Ha, waaya, ha, aada u mahadsan tahay. Jawaabta saxda ma aha. Haye Faaduma, soo dhawaadaa, jaaniskan ka faaidaysanaysa.
Haddaa ka faa'iidaysto jaaniskani, waxaan dhihi lahaa 40 sentimitir.
40 sentimitir, xarafka C ayay ku xusan tahay. Aada u mahadsan tahay. Jawaabta saxda ma aha. Maanta lacagta way soo noqonaysaa. Waayahay, malaha Ramadaanka ayaa idin haya miya?
Waayahay, ha qofaan waxba qaldin waxba ma saxo, maadaama su-aalaha kadiis iska yihiin, waa iska caadi dadku marna inay saxaan, marna inay qaldaan. Waayahay, jawaabta saxda ah haddii aan markaasi soo gudbino waxay tahay su-aasha shanaad ee barnaamijkayga: imise ayay gaaraysaa dhirirka lafdhabarta haweenka? Waa xarafka D oo ay ku xusan tahay 60 sentimitir. 60 sentimitir. Qofkiin ku shakiyay inuu dhaho 60 sentimitir, mise waxaa is dhahdeen halkaas dham gaari karno? Way gagaabin. Waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Markan su-aasha dhinacaada waaye, Faadumo, soo dhawow. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad ka jawaabi doontiin. Waxaan rabaa in la dhaho gabdhihii su-aalaha si fiican ay kaga jawaabeen, maasha Allah. Haddaba qaab qurux badan ayaad kaga jawaabeysaan. Su-aasha lixaad ee barnaamijkayaga Abaalgud iyo su-aasha saddexaad ee dhinacaaga waxay noqonaysaa: dembigii ugu horeeyey ee Alle lagu caasiyo ee dhulka iyo samada wuxuu ahaa: A, beenta; B, xaasidnimada; C, dilka; D, amar diido. Mar kale ayaan kugu celinayaa: dembigii ugu horeeyey ee Allah lagu caasiyo ee dhulka iyo samada wuxuu ahaa: A, beenta; B, xaasidnimada; C, dilka; D, amar diido. Marka saddexaad ee ugu dambeysaan kugu celinayaa. Allah mustacaan, waxaan rajeynaya inaad ka jawaabi doonto insha Allah. Dembigii ugu horeeyey ee Alle lagu caasiyo ee dhulka iyo samada wuxuu ahaa: A, beenta; B, xaasidnimada; C, dilka; D, amar diido. Jawaab saxda inaad ka bixin doontaan rajeynayaa. Soo dhowow.
Waa mahadsan tahay. Haddaa isku dayo waxay su-aashii ahayd.
Waxaa waay dembigii ugu horeeyey ee Alla lagu caasiyo ee dhulka iyo samada wuxuu ahaa.
Okay, haddaa isku dayo xarafka D oo ah ay ku xusan tahay.
Amar diido.
Haddaa isku dayo.
Waayahay, jaaniskaaga ugu dambeeya miya mise fursad kale ku siiyaa? Waxaa leedahay waa ka bedelinayaa.
Waa ku adkeysanaya maadaama aad doortay.
Ha, markii horeba aa ka dooratay, absolutely. Waaya, aadaa u mahadsan tahay, laakiin jawaab saxda maaha. Waa ka xumahay inaad ka jawaabi doontid, laakiin waxaan rajeynayaa abaayo inaysan hareer marin oo runtii ay ka faa'iidaysato. Soo dhow, maxaa is leedahay jawaab saxda ah?
Haddii aan ka faa'iidaysto, waa abaayadii su-aasha soo hareer martay. Waxaan dhihi lahay dilka oo xarafka C ku
Dilka, xarafka C ah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Fursad kale makusiiya, ku ceshanaya?
Oo xaraf kale aa qabsanaya.
Xaraf kale aa qabsanaysaa mise waa ku adkaysanaysaa?
Tan le ku adkaysanaa.
Ha, waayahay, waxaa ka cabsanayaa saa idin leeyahay ku ceshanaysiin idinkoo saxan inaa qaladiin, laakiin hadda waa qalad yaa. Jawaabta saxda ahna waa xarafka B oo ah xaasidnimada. Dembigii ugu horeeyey ee Alle lagu caasiyo ee dhulka iyo samada wuxuu ahaa xaasidnimada.
Xitaa haddaan waxba ka jawaabin, cilmi badanaa kasii qaadanayna.
Soo maha? Haa, aad iyo aad.
Ka faa'iidaysan doono insha
Ayaa rajeynaynaa insha Allah. Waayo, aadaa u mahadsantihiin. Muhiimadda jeebka maaha, waa in qofka cilmiga dee uu siyaasadaa. Haa, Waa markaagii markaan hodane. Su-aashanna waa su-aal Soomaali ah. Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliya, wuxuu dhashay sanadkii: A, 1930-kii; B, 1920-kii; C, 1925-tii iyo xarafka D, 1909-kii. Mar kale aan kugu celiyo: Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliya, wuxuu dhashay, Allah u naxariistee, xarafka A, 1930-kii; xarafka B, 1920-kii; xarafka C, 1925-tii iyo xarafka D, 1909-kii. Markii saddexaad ee kugu dambeysay ayaan kugu celinayaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka jawaabi doontid. Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, wuxuu dhashay sanadkii: A, 1930-kii; B, 1920-kii; C, 1925-tii iyo xarafka D, 1909-kii. Soo dhawow, waxaan rajeynayaa insha Allah Hodan inaad ka bixi doontid jawaab saxda ah.
Xarafka D waa 1909-kii.
Ku ceshanaysaa?
Maya.
Waaya, aada umahadsan tahay, waana sax. 1909-kii ayuu dhashay, Allah u naxariistay, madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Waan ku faraxsanahay in labadoo su-aal oo nahareer martay inaad ka jawaabtiin markan. Faaduma, adigana waxaa kuu rajeynaya insha Allah inaa ka jawaabi doonto su-aashan. Waa su-aasha sideedaad ee barnaamijkayga Abaalgud iyo su-aasha afraad ee sida tooska ah xaqa u leedahay.
Alcamuun, laba su-aal noo hartay oo min hal su-aal aa leedihiin marka su-aashaadan laga bixiyo. Su-aashana waxay tahay: dalka u dhashay caalimka chemistryga ee Mendeleev waxa uu ahaa A Ruushka, B Ingiriiska, C Jarmalka, D Faransiiska. Aan kugu celiyo mar kale: dalka u dhashay caalimka chemistryga ee Mendeleev wuxuu ahaa A Ruushka, B Ingiriiska, C Jarmalka, D Faransiiska. Markii saddexaad ee ugu dambeysa kugu celinaya, insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka jawaabi doontid. Dalka u dhashay caalimka chemistryga ee Mendeleev wuxuu ahaa ee Ruushka, B Ingiriiska, C Jarmalka, D Faransiiska. Maadaama su-aal chemistry cafaanka sooma galo.
Somehow soo
Haa, aad iyo aad. Marka waxaa rajeynaya insha Allah inaad ka jawaabi doontiin labadiinaba. Marka horena adigaan ku rajeynaya maadaama fursadda ay ku hor taallo. Haye, soo dhawow, jawaabta saxda ah ee aad ka bixinaysa su-aashan.
Insha Allah, maxaan daa isku dayo jawaabtaasi, waxaan dhihi lahaa D oo ah Faransa.
Faransiiska, aad iyo aad. Ma ku ceshanaysaa?
Waa jeclahay inaan ku adkaysto nasiibkeyga.
Nasiibkaaga, haa, markii horaaba ka doorata. Waayahay. Ma aha jawaabta saxda ahayd, waa ka xumaa inaad ka jawaabi weysid. Soo dhawow, fursad qaali aa helaysaa haddii aad ka jawaabaysid, haddii aad garanayso waa ka, haddii yacni aad ku nasiibsanaysa xitaa. Haye.
Haddii su-aasha baayadii soo hormartay, soo garamartay, haddii aan ku nasiibsado, Jarmalkaa dhihi lahaa.
Jarmalka ay ku ceshanaysaa?
Ma ku ceshanaya, ugu dambeyntii waa jaaniska ugu dambeeyay maadaama ay ka faa'iidaysi ay tahay.
May, laakiin ma ku ceshanaysaa marka la waaw fursad kale ma ku ceshatiin?
Maytanaan ku adkaysanaa, inkasta oo wax aadan aqoonin ay ahayn, haddana laga yaabay su-aasha saxdeed inaan ka tago.
Jarmalkaa leedahay?
Jarmalkaa ku adkaysanaa.
Waayahay, walle maanta lacagta waa soo noqotay. Shalay lacag naga gacan gashay, maanta waa soo noqotay lacagta. Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka E oo ay ku xusan tahay Ruushka. Dalka u dhashay caalimka chemistryga ee Mendeleev waxa waaye Ruushka, ma aha Ingiriiska, Jarmalka iyo sidoo kaleete Faransiiska. Waayahay, su-aalihii ugu dambeeyaan soo gaarnay. Hodan, su-aasha markan waa dhinacaaga, waa su-aasha ugu dambeysa su-aalaha xaqa u leedahay. Jasiiradda ugu weyn dunida magaceedu waa Madagaskar, A, B Greenland, C Java iyo D Socotra. Mar kale haddii aan ku celiyo, jasiiradda ugu weyn dunida magaceedu waa A Madagaskar, B Greenland, C Java, D Socotra. Marka saddexaad ee ugu dambeysa kugu celinayaa, waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka jawaabi doontid. Jasiiradda ugu weyn dunida magaceedu waa Madagaskar, B Greenland, C Java, Dna Socotra. Soo dhawow, jawaabtaa ka bixinaysa maxay tahay su-aashan?
Haddii aan isku dayo su-aashaas lee weydiiyey jawaab celinteeda, xarafka A qabsan lahaa.
Oo ay ku xusan tahay Madagaskar. Ma ku ceshanaysaa?
Ma ay kuma ceshinayo, sidaana ii ahaanaysaa.
Haddii lagu dhaho ma ku ceshanaysaa, sababta ugu weyn yacni aad u leedahay ma ugu ceshanaya maxaa waaye?
Yacni laga yaabay su-aashan waxa hore u taqiinay ma aha, mogtahay, waa ku nasiibsatay, random waay, waa ku nasiibsatay, laga yaabay tan saxsan inaad ka tagtid.
Inaad Qabsatay. Waayahay, jawaabtaa ka bixisana maaha midii saxda ahayd. Haye, adeeg ku hortaallaa.
Ma ku celi kartaa hal mar?
Haddii inkastoo mar kale aan lagu celinin sida sharciga ah, laakiin haddii aan kugu celiyo, jasiiradda ugu weyn dunida waa Madagaskar oo A ah, Greenland P, Java C iyo Socotra oo ay ku xusan tahay xarafka D. Soo dhawow. Java. Xarafka C. Ma ku ceshanaysaa?
Maya, Geneva.
Waayahay. Jawaabtaa ka bixiseen waa mid qalad ah, waana xarafka P oo Greenland ay ku xusan tahay. Jasiiradda ugu weyn dunida waa dabcan Greenland. Mar kale nama hareer mari doonto soo ma? Waayahay. Su-aasha 10aad ee barnaamijkayga iyo su-aasha ugu dambeysa ee Faaduma ayaan markaasi gudagalaynaa. Su-aashan waa su-aal markaasi iyadoo naftirkeeda taariikh ah. Dadkii ugu horeeyey ee muraayadda isticmaala waxay ahaayeen E reer Iraaq, B Masaaridii hore, C Griigii hore, D Shiinaha. Mar kale aan kugu celiyo, dadkii ugu horeeyey ee muraayadda isticmaala waxay ahaayeen E reer Iraaq, B Masaaridii hore, C Griigii hore iyo D Shiinihii hore, waa Shiinaha cafwan. Marka ugu dambeysa ayaan kugu celinayaa, insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka jawaabi doontid. Dadkii ugu horeeyey ee muraayadda isticmaala waxay ahaayeen E reer Ciraaq, B Masaaridii hore, C Greegii hore iyo D Shiinaha. Kana fiirso inaad ka jawaabtidna waa rajeynaya insha Allah. Soo dhow.
Insha Allah, maadaama miraayadda dadka hore sameeyey ay tahay, waxyaabaha lasoo saaran ee wadanka oo hore kaga jira uu yahay Shiinaha, jawaabaha ku xisan
Shiinaha ay ku jirto.
Soo shaka kama jirto inay Shiinaha wax walba soo saaraan, ayaka nooga imaadaan. So ani ahaan waxaan dhihi lahaa maadaama miraayad ay tahay, wax ka weyn way soo saareen, wadanka Shiinaha inuu yahay.
Shiinaha oo xarafka dhiya. Fursad kale maku siiyaa uga ceshanaysa?
Ma Shiinaha ayaa kaga shakisanahay inay asiga tahay. Allah tala saaranahay insha Allah.
Waa hagaag, jawaabta aa ka bixisay ma ahan mid sax ah. Su-aasha ugu dambeysa fursad fiicana ku hortaala, nasiibkaaga inuu ku caawiyaa rajeynaa xitaa haddii aadan garanaynin.
Masaaridii hore.
Masaaridii hore. Ma ku ceshanaysaa?
Maya, masaaradii hore waay. Kuma ceshanaya, ugu dambeyn jaaniska ugu dambeeyey.
Aad iyo aad, waayahay, jawaabtii saxda ayay ka bixisay, waana masaaridii hore. Su-aasha ugu dambeysay ee barnaamijkayga Abaalgud, dadkii ugu horeeyey ee muraayadda isticmaala waxay ahaayeen masaaridii hore. Jawaab saxda ayaa ka bixisay, mabruuk ayaan ku leenahay.
Mahadsantahay.
Waa hagaag, tartankeenii Abaalgud ee maanta u dhexeeyey Hodan Xuseen Xasan iyo sidoo kaleete Faaduma Ismaaciil Maxamed ayaa halkaasi kusoo idlaaday. Natiijada intaan ku dhawaaqin kahor waxaan jecelahay in yacni dareenkooda aan weydiiyo maadaama tartankii uu soo dhammaaday. Hodan, maadaama su-aalihii adi aa bilowday, adaan kugu bilaabaya. Ka waran markii hore waxaa filaysay iyo hadda runtii waxaa la kulantay?
Marka hore wallaahi waxaa filaya, inkastoo meeshan aan nasiibkeyga aan tijaabinaya usoo fadhiistay iyo aqoonteyda aan tijaabinaya usoo fadhiistay, haddana meeshaaniitii waxaa kala kulmayna arkooyo, macnaha waa ku faraxsanahay inaa waxa aan la imaaday maskaxdeyda ahaan wixii aan helay dhan in aan
Ku qancay. Maasha Allah, aada u mahadsantahay. Su-aalaha maanta markaa fiirsa ma sahlanaayeen mise waa ya?
Xoogo adeegay ahaayeen, way isku dhex jireen kuwa adeeg.
Taariikhay u badnaayeen soo maaha?
Si fiican.
Waayahay. Faaduma, ka waran dareenka markii hore aa qabtay iyo hadda oo su-aalihii ay soo gabagaboobeen?
Walaahi aad ugu faraxsanahay because maxaa marka hore igu dhaliyay inaan gabdhaha dhiirigeliyo, maadaama gabdhaha ay aad uga cabsanayaan inay meelaha ka dhex muuqdaan ama inay tartan iyo first in ayaga dhiirigeliyo, anay igu dayadaan. Second, muhiimadeeda ma aha inaad 10 su-aalood aa ka wada jawaabo ama 10-ka su-aalood aa wada qaldo. Ma ahan haddaad 10-kooda ka wada jawaabo inaad dadkii o dhan aa ka aqoon badannahay. Haddaad 10-ka qaldana maaha inaa dadkii dhan aa ka aqoon liito. Muhiimadeeda waxay ahayd in Allah tala saaratid, wixii Allah ku qadarana halkaan ka qaadatid, dadkana aa ku dhiirigeliyo. Ee aad ugu faraxsanahay markaas soo fadhiisanayay waxyaabo badan aan aqoonin, hadda waa aqaana, waa la degtay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haddaa weydiiyo su-aasha ahayd muraayadii yaa soo saaro kale, ashiina dhahayay masaradii horaa soo saartay. Almost sanadka dambe hadaa kusoo
Oo su-aashan ay ku jirto si fiican aa u haleeleysaa.
Wax badan aan markaa soo fadhiisanaya aan fahansaneen, waxyaaba aa qaladid xitaa waxay ku horseedeen inaa wax badan aa ka ogaatid. Markaa soo fadhiisanaya waxyaaba aan aqoonin, hadda markaa deganayo anoo cilmi leh aad degto, waxay ii tahay farxad weyn ii tahay. Nood haddii aan lacag xataa nala siinin, cilmiga aa qaataa muhiim ii ah. Waa ku faraxsanahay Hodan ila tartamaysay, adigoo barnaamijka daadiinaysay, dhammaan daawadayaasha barnaamijka aad ugu faraxsanahay, aad ugu tahay.
Sidoo kale aada umahadsantihiin. Hodan ayaa ku guuleysatay dabcan tartankeenii, waxaana ay sidaa ku helaysaa 3 milyan oo shilin Soomaaliya, halka Faadumana 1 milyan oo shilin Soomaaliya ay runtii ku guuleysatay. Intaasaan jecelahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkayga oo ku mahadcelinaya. Hambalyo adigana, hambalyo.